Kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo fadhigoodu yahay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay howlgalla gaar ah ka fuliyeen deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay bara koontarool ay lahaayeen ciidamada macaawisleyda deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada kumaandoosta Danab waxay qabqabteen rag ka tirsan macaawisleyda deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku eedeeyeen in ay macaawisleyda ka dambeysay. Balse ciidamada kumaandoosta Danab ayaa howlgalla gaar ah ka fuliyey deegaanka Yaaqbiriweyne. Howlgalkaas oo qaatay muddo 30 daqiiqo ah ayaa ciidamada inta ay howlgallada wadeen waxaa lasoo warinayaa in aysan la kulmin wax iska caabina, macaawisleydina ay isaga baxeen goobta ay ku lahaayeen deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa gubay fariisimo ay lahaayeen ciidamada macaawisleyda deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.